Maxay ahayd TV-gani gabar ka noqoto madax Amiir, inay TV-gani madax noogu noqoto aan u ololey in la dhaho, maxay u noqonaysaa? Waqarna fii buyuut guriga. Waxaan rabaa in ninka ragga markuu PhD wato adna inaa wadatid. Waa gabdhaha waxaan kula jeclay oo kula dardaarmo ku fiicneen, maxay ahayd, maadiga oo aadan maanta podcastiga iyo Amiir oo kale journalismka wareysan karin haddaadan ahayn oo wax samaysan karin.
Maxay yihiin caqabadaha haysta gabdhuhu inay xir goobahaasi gaaraan?
Okay, gabdhuhu caqabad ahaan general haddii aan ka hadlo, I think inay dhaqaalo yari ay tahay ama isdhihi karaan mootadii meesha lagu tegayay ma awoodi kartid. Camerad marka la baranayo laga yaabo in bishii $20 ama $30 lagu baranayo ama $10 oo kale ay isdhihi karto ma awoodi kartid. Waa kow, financial support gabdhuhu inay la-san yihiin, aysan haysanin. Labo, dhiirigelin buuxdana ma haystaan gabdhuhu, taageerid ma haystaan. Ugu horeyso hooyii aaba la rabo inay ku taageeraan, inay yacni wareystaan: "Amiir, maxaa jeceshaa inaa baratid? Xirfadaanaa jeclahay." "Haye, horey u baro, horey usii soco," in la dhaho. Tusaale, aabee qarlasi adduunka wuxuu u nacban yahay gabar wariye ah. Waxaa dhacday private ah Englishka baranayay waxaa lagu soo kordhiyey saxaafad. Markaasa waxaan ku yidhi, "Aab, taabuurka markii la istaagayo wax ma jeedi kari, waxoogaa wiilasha waa ka xishoodaa, saan baa dhahaa. Waxaan rabaa inaan soo barto sida loo hadlo, dadka sida loogu hor hadlo, ha inaa soo bartaa rabaa public speakerka." Marka waa yaraa, luuqbu inta iga galay oo saxaafadda aadi. Marka xisadii waxaa leeyahay waxaa lagu dhiganaa lacag 100,000 shilin Soomaali. 2000 iyo adi waxay eeday iyo toban iyo labadii toban iyo saddexdii arday dugsar dhiganaya ahaa oo yar, 13-ka, 14-ka, maybe 15-kaa soo qalin jibiyey. Waxaa dhacday marka in aan macalinkii yiri xisadaasaa la keenay, 100,000 oo shilin Soomaali waa hala galo. Aabo waxaan ku yiri, "Aabo, 100-kaas kun oo shilin Soomaali ma heli kartaa? Iga dhiib." Wuxuu yiri, "Waa kaa dhiibayaa, soo baro, laakiin ha idhihin markaa soo dhameeyo meelaa tagaa waraa tabina waa hadlaa, ha idhihin." Yacni waxay igu noqotay xitaa haddii xirfadaasi aan kusii jiri lahaa. Inta badan waxay dhahaan Faatima waxay ka badbaaday bahda saxaafadda, yacni aad baa u hadal badan, wax walba aad baa u sharaxa, dhanka teacherskana aad baa kaga mid ah oo macalimadna waa ahay, inta badan ardaydeeda wax fahansiin karta. That's why aaba markuu xirfadaasi aa u bandhigay, hadduu igu sii dhiirigelin lahaa oo dhihi lahaa "Good job waaye, sii baro," maanta waxaa laga yaabaa wariyaasha waaweynka oo Muqdisho inaan noqon lahaa. Laakiin wuxuu yidhi, "Guriga ma iigu soo heynaysid, waa ku baraa sida loo hadlo, soo baro, 100,000 oo shilin Soomaaliga waa ku siinaa bil kasto, gee iskuulka, laakiin ha idhihin markaa soo dhameysid aab waxaa qaadanaa, maxaa la dhahaa, saxaafadaa ku biiraa, waraa soo jeedina, ha idhihin." Saas waxay noqotay shahaadadeeda saxaafadda inaa qaato, aa barto oo guriga aa dhigto. Laakiin wuxuu iga caawiyey inuu meel walba ka hadli karo, explain samayn karo, alxamdulilah. So waxyaabaha dhiirigelintaasi aa ku keenay tusaalahaasi, ma haystaan qof ku push gareeya, dhiirigeliya, qof dhageysta xitaa ma haystaan gabdhuhu. Caqabadaha ugu badan, haddii lagu dhageystana xalkaaga waa la helayaa, Amiiro, haddada hadashidna xalkaaga waa la helayaa, laakiin inta badan ma haystaanba qof dhageysta: maxaad u baahan tahay iyo maxaad rabtaa, maxaad baranaysaa, waxaan maad jeceshahay, baro. Cunto kariska waa la bartaa, waa xirfad. Markaad baratidna meel baad furaysaa, toortooyinkaad iibinaysaa, cuntooyinka aad gadid baad iibinaysaa, wax walba, shaqo walba aad barato waa xirfad aada u qurux badan.
Aad iyo aad iyo aad. Ma la dhihi karaa saboolnimada iyo dhinaca dhaqaalaha lafteeda saa u sheegtay xiriir buuxday la leedahay? Because of haddii laba saddex wiil iyo gabar ay yihiin, waalidkii intuu isdhaho ma awoodid waxbarashadoodii, ee wiilasha waxa kuu bartaan, gabadha iska joogto.
Walaahi aad iyo aad dhankaasi, dhanka family supportiga, maxaa la dhahaa, financial supportiga ee familiga way jirtaa. Wiilashani waxaa kuu barta la dhaho oo gabdhihii yacni waxbarasho la-aan xoogaa ay noqdaan. Tusaale, aniga hadda family baa curud u ahay. Dadka ugu horeeya familiga wax loo barayna anaa ahaa, hooye aaba waxay soo baray, kheyr Allah siiyo, iyo ayeeyo. Markii aan soo dhameeyey 2020-kii, batchkii ugu dambeeyey jaamacadda qaatay. 2024-tii dhammaadkeedii aa jaamacadda Ummadda ku biiray. How many year aad arkaysaa, Amiro? How many year? 4 year, 4 sano waxaanu ka ahaa qof waxbarashada, yacni koorsooyinka qaadqaata, online-ka iyo koorso yar iyo training yar qaata, laakiin master aan hore ka bilaabin. Waxaa sababayo xoogaa financial supportiga waalidka, walaalaha kaa yaryar in ayaka lasii baro, kadib adigina haddana aad markaa isku filnaatid aa gashay, sida aniga aa go-aansan markaa isku filnaad inaa waxbarashada sii wato. Marka dhanka aa hadda ka hadashay family supportiga wuu jiraa, caqabado badan way ka jirtaa, laakiin ha balance gareeyaan baa kula talin lahaa. Hadday saddex wiil iyo gabar yihiin, gabar iyo laba wiil, gabar iyo wiil, inay ku balance gareeyaan. Inta badan gabdhuhu wax la baray ayaa ugu maskax furan, Waalidka caawiya, wax u qabta, wax soo saara, fikrada leh. Gabdhuhu aad bay u qiimo badan yihiin. Anu ahaan horta gabdhuhu aad baa u jeclaa, ayakan waa i yaqaanin inaa jeclaa. Waxaan ku jeclaaday gabdhuhu waa gabdho karti badan, waa gabdho qiimo badan, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho wixii loo dhiiba kasoo dhalaalaya. Yacni maanta ragga xoogaa waxaa laga inuu guursado kaa tago, laakiin gabar waa naxariis, gabar waxaa waaye waa hooyo. Marka gabdhuhu in aada loogu dadaalan waa bogaadin lahaa.
Aad iyo aad. Marka sidee loogu baraarujin karaa gabdhaha laftooda, haddii laga yaabay qaar aydan caqabado weyn ka haysaanin faamilka, laakiin iyaga iska jeclaaday inay guryaha joogaan ama TikTok iska daawadaan, muuqaal iska duubaan, noloshaas raaxo u arkeen, laftooda see loo wacyigelin karaa?
Wallaahi amazing waaye. Adduunka waxaa la yiraahdaa timeka haddaadan ka faa'iidaysanin mar dambe ma kusoo marayo. Time is a very important. Gabdhaha inta badan iskoolada aada, jaamacadaha aada, ayakoo waalidka dhaqaale ula garab istaagsan yahay, ee haddana waxay kala yihiin inay wax bartaan, ay waxbarashadii tagaan, ay niyad u hayaan, ay usoo jeedaan, way kala yihiin. Waxaana sababi karta maskaxiyan qofka hadduusan usoo jeedin inuu wax barto maanta, adi ma karsiin kartid. Qof waaga uu baryo maanta TikTok iska isticmaalay, Facebook iska galay, waxbarashadii aan aadeynin, mustaqbal ahaan maxaa kuu dambeeya? Is-su-aal. Adigu qalbiyan iyo maskaxiyan inaad meel fariistid, isqiimey horta yaa tahay, adduunkase maxaa laguu keenay? Adduunka wixii laguu keenay markaad ka jawaabtid baad aakhiradaadii iyo adduunkaaga wax u qabsan kartaa. Cilmiguna waxaa waaye waa wax wanaagsan in la barto. Gabdhahaasoo kalena dhiirigelin la-aan iyo waxaa haysata iyo daryeel la-aan, yacni ayay ka nafsadahooda aysan isdaryeeli karin. Amiira, tusaale maanta haddii aad waa kuraaca idhahdo waan ku wadi karaa, laakiin adoo jiifo oo aadan libisanin oo sariirta jiifo hadaad idhahdo waa kuraaca, weliga imraacin sariirtaadaad jiifaysaa. Qofka shakhsigan inuu asiga isdhaqaajin kara. Gabdhaha maanta TikTok waqtiga ku dhumiya, Facebook wax ku dhumiya, waalidkood jaaniska haysta beri ma soo mari doono. Fursaddu marka hore caddeeye, hal mar bay kusoo martaa. Albaabka kusoo gargaraaca ha laga faa'iidaysto.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.